Howlwadeen ka tirsanaa hay'adda caafimaadka adduunka ee la soo gaabiyay WHO ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii dhammaadkii usbuuc hore lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay madaxa hay'addan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, weerarkaas oo ku bilowday qarax simiidaamin ah ayay geysteen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna sababay dhimashada lix qof, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen, sida booliiska ay sheegeen. Aad ayaan ugu xunnahay inaan ku weyno xubin ka tirsanaa WHO weerarkii dhowaan ka dhacay Liido, ayuu yidhi agaasimaha guud ee WHO oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu intaa raaciyay: "Waxaan tacsi tiiraan u dirinaa qoys kasta iyo qof kasta oo ku waayay qof uu jeclaa. Waxaan cambaaraynaynaa dhammaan weerarada lagu beegsanayo dadka rayidka iyo sidoo kale shaqaalaha samafalka," ayuu yidhi agaasimaha guud ee WHO. Weerarka ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ee sheegatay mas-uuliyaddiisa ayaa bilowday waxyar ka hor 8-dii fiidnimo habeennimadii Jimcadii. Ilaa iyo toddoba hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana gudaha u galay hotelka Pearl Beach ee xeebta Liido ee Muqdisho, waxaana weerarkaasi lasoo gabagabeeyey 8 saacadood kadib, sida ay sheegeen booliiska, kadib markii ay saaseen xoogan hoteelka gudihiisa ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale raggii hubeysnaa ee gudaha u galay. Weerarka ka dhacay xeebta Liido ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka amni darro ee ka jira dalalka ku yaala Geeska Afrika oo dadaal ugu jira sidii uga soo kaban lahaayeen colaado iyo musiibooyin dabiiciga. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaabna lagala wareegay magaalooyin iyo sidoo kale deegaano ka mid ah oo horey uga talinayeen, waxaana iminka ku sugan yihiin weli qeybo ka mid ah magaalooyinka gobolada dalka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.